Habeen wanaagsan daawadayaal. Haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, waxay kuu tahay xilli habeen ah. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana, waxaa laga yaabaa inay kuu tahay xilli kale. Wakhti walbo ay ku tahay wanaagsan ayaan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhay daqiiqado ka hor. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla laga helo waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku hoyanaya habeenkii labaad ayaa booqanaya xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood oo ay ku xiran yihiin maxaabiistii Somaliland looga qabtay dagaalkii Gooja Cadde, xilli maanta uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ooda laga rogo maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo muddo 3 sano ku dhow ku xiran magaalada Laasacaanood. Waxaan kula wadaagi doonaa Cabdulqaadir Firdhiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo talayaasha ciidanka oo xilliganba ku wajahan xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla laga helo waxaa qayb ka noqonaya dhawaqa madaafiic culus oo laga maqlay duleedka magaalada Laasacaanood iyo taliya Gaaxnuug oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa dhoolatuska ciidanka militariga Somaliland ay ka sameeyeen xerada la yidhaahdo Og iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya halkaasi, iyo Nimcaan Gaaxnuug oo ku dhawaaqay in loo diyaar garoobo dagaal ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari, Laasacaanana ku tilmaamay degmo ka mid a Somaliland. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Alla laga helo waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ceeb ku tilmaamay in ay tahay in Deni uu ka soo qaybgeli waayo, isaga oo ka soo jeeda beelweynta Daarood, madal lagu yegleelayo maamul beelweynta Daarood ay leeyihiin oo ula jeedo maamulka Cabdulqaadir Firdhiye, isaga oo tilmaamay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu ka soo qayb galay dhismaha maamulkan. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan iyo weerarka culus ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku qaaday Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu sheegay in uusan u aqoonsanayn wax maamula? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Fahiimo Qooje oo wacdaro ka dhigtay caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena Somaliland dhulka ku jiiday. Waxaan kuusoo gudbin doonaa hadal khayro geliyey dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ka jeedisay madashii lagu caleemasaarayey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye maanta oo ka dhacday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo habeenkii labaad caawa ku hoyanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay in la sii daayo maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo 3 sano muddo ku dhow ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaasha ciidanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo caawa kulamo xasaasi ah ay uga socdaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tilmaamay in uu booqanayo xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood. Ciidankii ugu badnaa ayaa magaalada xilligan markaasi baaritaano xoog la ka wada, iyadoo xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanoodna ay la wareegeen ciidanka loo yaqaano Koofiya Casta ee ilaalada gaarka ah oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in lala kulansiiyo ragga maxaabiista ah ee ku jira xabsiga magaalada Laasacaanood si uu ugu laabqaboojiyo.
Uguna sheego in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo aanan xaq u lahayn, sida uu bidhaamiyeba markii uu ka hadlayay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari xafladdii maanta ka dhacday magaalada Laasacaanood, in aysan dadkaasi xaq u lahayn in ay xabsiga kusii xirnaadaan labada dhinacba marka loo eego Somaliland iyo sidoo kale maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inta wiilal Soomaaliyeed sabab aan la ogeyn ay u xiran yihiin in aysan aqbali karin dowladda federaalka Soomaaliya in ay sii xirnaadaan raggan oo ula jeedo maxaabiista uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan ee ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood. Gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo dabaabaad gaashaaman ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gelbinaya, waxaana la tilmaamay in daqiiqado ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ay u ambabaxeen booqashada xubno ka mid ah maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood, arrintaasi oo si weyn ay uga biyo diidan yihiin sii deyntooda garaadada maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay tilmaameen in aan la aqbali karin in xilligan raggii madaafiicda ku garaacayay magaalada Laasacaanood muddada 9-ka bilood ah in la sii daayo. Rag uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan ayaa xilligan lagu howlan yahay in laga sii daayo magaalada Laasacaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Waqooyi Bari waxa uu ka dalbaday in ay sii daayaan xitaa qayb ka mid ah maxaabiista, iyadoo aysan jirin cid qasbaysa, laakiin loo baahan yahay in la muujiyo gobonnimo maadaama madaxweyne Soomaaliyeed uu tegay magaalada Laasacaanood. Arrintan si weyn ayay uga soo horjeedaan xubnaha dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari iyo dadka ku dhaqan magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo ka biyo diidan in la sii daayo rag uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo 9 bilood amrayay madaafiicdii lagu garaacayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ragga diiday ee markaa ka mida dhaqanka waxaa qayb ka ah garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, oo xitaa lagu qancin waayey xalay inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta ugu weyn ee magaalada Laasacaanood uu ugu hoyanayo waxa ay tahay in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood, iyadoo hadda ka horna 25 ka mid ah maxaabiistaasi lagu maamuusay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tegey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda magaalada Laasacaanood amnigeeda aad ayuu u adag yahay. Dhaqdhaqaaqii ciidan ayaa ka soconaya gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu doonayo, sidoo kalena uusan ka tanaasulin mowqifkiisa ku aadan in maxaabiistaasi uu ooda ka rogo si ay u dhacdo maxaabiis isweydaarsi, isagoo markii horena ku andacooday inta wiilal Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin magaalada Laasacaanood in aysan macquul ahayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taga magaaladaasi, caleemasaarka ka qayb galo, sidoo kalena kasoo qudbeeyo. Laakiin arrintan waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasabtay, sababta ugu weynna ay tahay caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye inuu ka qayb galo, tegitaanka dowladda Israa'iil ay aqoonsi beenaadka ugu dhawaaqday magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada maamulka ee Waqooyi Bari ama gobolada waqooyi, oo xilligan la doonayo xitaa in dowladda Israa'iil ay ka yagleesho markaasi saldhig military oo Israa'iil ay yeelanayso, sidoo kalena loo soo daabulo, sida uu ka dhawaajiyaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaxootiga Falastiiniyiinta ah oo la doonayo in lasoo duldejiyo deegaanada iyo degmooyinka maamulka Somaliland. Macluumaadka iyo wararka la xaqiijiyey waxa ay tilmaamayaan in sidoo kale caawa kulamo xasaasi ah ay ka dhici doonaan magaalada Laasacaanood. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu doonayaa in mar qura uu soo hor fadhiisiiyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrintaasi ka biyo diidan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in loo baahan yahay in xilligan garaadada iyo dhammaanba xubnaha maamulka Waqooyi Bari in laga wada tashto iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiistan oo walaaci ugu xooganaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ka muujinayo, sidoo kalena uu doonayo in maxaabiistaasi isaga lagu sharfo oodana uu ka rogo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii waxaa ku jirtay in loo baahan yahay labada gacmood in ay markaasi isdhaafaan, oo ula jeeday hal gacan in aysan markaasi wax sacaba awoodin in Somalilandna maxaabiistaasi ay sii dayso, oo ahayd fariin uu u dirayey dhinaca maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, dhinacan kalena isaga uu ka dalbanayay in ay sii daayaan maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood. Dooda ugu xoogan ee maxaabiista ka dhalatay Cirka ayay isku sii shareeraysaa marba marka ka dambaysa. Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa xilligan la tilmaamay in uu ka taagan yahay maxaabiistan ku xiran magaalada Laasacaanood oo wajahaya, sida la tilmaamay, duruufo kala duwan oo dhinaca nolosha ah, iyadoo maamulka Waqooyi Bari ay tilmaameen in arrintaasi ay tahay markaa waxba kama jiraan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu ku qanci karo oo keliya in indhaha loo soo saaro maxaabiistan ku xiran magaalada Laasacaanood, gaar ahaan ragga uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo qayb ka ah raggii madaafiicda ku garaacay. Lama oga sida ay uga sabri doonaan dadka ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, oo markan ay u sii dayn karaan maxaabiistan, sidoo kalena ay u aqbali karaan hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan doonaya caddaystana mowqifkiisa ku aadan arrinta maxaabiista iyo qaabka loo sii dayno. Haddaba booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maxaabiista maxay soo kordhin kartaa? Maxayse ka dhigan tahay in xabsiga magaalada Laasacaanood uu ku booqdo maxaabiistaasi? Sidoo kale madaxweynaha waxaa la filayaa in uu booqdo isla caawa xerada Gooja Cadde iyo sidoo kale taliska Ara Caddeeya, halkaasi oo madaxweynuhu uu aad u doorbidayo tegitaankooda. Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan saaxiibayaal, waqti wacan ayaan idin leenahay. Markana dhawaqa madaafiic culus ayaa caawa lagu soo waramayaa in laga maqlay duleedka magaalada la yidhaahdo Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay ku sugan yihiin madaxdii ugu sarreysay dalka, iyadoo taliya Nimcaan Gaaxnuugna hanjabaad culus uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in aysan jiri karin xilligan in dowladda Federaalka Soomaaliya madax ka socoto in ay tagaan magaalada Laasacaanood, sidoo kalena ay weerari doonaan. Boqolaal ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland ayaa maanta tababar loogu soo gabagabeeyey xerada la yidhaahdo Oog. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa caawa soconaya. Ciidanka waxaa lagu amray in ay ridaan madaafiic culus, sida xogaha iyo macluumaadka la helayo ay caddaynayaan, waxaana la tilmaamay in ciidanka dhammaantood heegankii ugu cuslaa la geliyey. Taliya Nimcaan Gaaxnuug ayaa ku dhawaaqay in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu booqdo degmo ka mid ah Somaliland, oo ula jeedo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, in aysan waxba ka dhibi doonin, sidoo kalena aan loo joojin doonin, magaalada Laasacaanoodna gacanta maamulka Somaliland lagu soo celin doono, ciidankii militariga Somaliland ee weerari lahaa magaalada Laasacaanoodna xilligan la diyaariyey, sida uu hadalka u dhigay ee taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, oo maanta ka soo muuqday shaashadaha, islamarkaasina hanjabaad culus u diray maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Caawa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa ka soconaya jidaha dagaalka ee Oog iyo sidoo kale ee markaasi gobolka Sool, iyadoo ciidanka maamulka Waqooyi Bari qudhooda ay galeen heegankii ugu cuslaa, waxaana Cabdulqaadir Firdhiye uu amar ku bixiyey haddii tallaabo ay soo qaadaan ciidanka militariga Somaliland in ay helaan tallaabo kale oo jawaab u ah tallaabada ay soo qaadeen, oo loola jeedo in ciidanku dagaal cad ay qaadaan, laakiin hadda aysan cidna weerar ku ahayn, sidoo kalena aan la doonaynin ciidanka maamulka Waqooyi Bari in ay qaadaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kala hadlay Cabdulqaadir Firdhiye arrintan la xiriirta xoreynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo uu ka dalbaday in ciidamo iyo sidoo kale saanad militari oo dhammaystiran lagu wareejiyo maamulka Waqooyi Bari, si markaasi loo xoreeyo magaalooyinka muhiimka ah ee ka tirsan maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Sanaag oo magaalada Ceerigaabo ay ka mid tahay. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu in badan ku celceliyey in ay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Haddii tallaabooyinkaasi la qaadana, waxay noqonaysaa in maamulka Somaliland godkoodii ay biyo ugu soo galayaan, islamarkaana aysan u babacdhigi karin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Macluumaadka iyo wareedyada la xaqiijiyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in xilligan dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo markaasi sii kordhaya. Caawa xiise dagaal ayaa ka taagan aagga Oog iyo sidoo kale deegaanada kale ee markaasi ku teedsan, waxaana boqolaal ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland la geliyey heegankii ugu cuslaa, iyaga oo diyaar garoobay, sidoo kalena ay galeen difaaci ugu cuslaa oo xilligan ay doonayaan inay ku difaacdaan magaalada la yidhaahdo Oog, halkaasi oo noqotay santar weyn oo ciidanka maamulka Somaliland xilligan ay degan yihiin, sidoo kalena lagu soo bandhigay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale taliya Nimcaan Gaxnuug oo habeenkii labaad ku hooyanaya xerada la yidhaahdo Oog, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan xilligan ay ka soconayaan. Wuxuu kusoo kordho oo warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dilo uu raalli ka noqdo. Markana dhismaha Awdal State ayaa waxa uu ka bilaabanayaa Maamulka Waqooyi Bari, iyadoo Jabuutina ay gacan xoogle ku bixinayso dhismaha maamulkaasi. Wafdigii ka socday dowladda dhexe ee federaalka, waa dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale wafdigii ka socday dhinaca dalka Jabuuti ayaa kulamo xasaasi ah ku yeeshay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigii ka socday dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa xilligan waxaa la tilmaamay in ay magaalada Laasacaanood ku wada yeesheen kulamo xasaasi ah oo looga arrinsanayay arrinta la xiriirta dhismaha maamulka ee Awdal State la yidhaahdo, kaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa xilligan ay ka soconayaan magaalada Laasacaanood oo la doonayo in lagu yegleelo. Jabuuti waxaa la tilmaamay in ay markaasi aqbashay, Ismaaciil Cumar Geelana u aqbalay in midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya laga wada shaqeeyo, iyadoo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana xilligan ay doonayso in gobolka Awdal ay ka dejiso ciidamo. Ciidamada gobolka Awdal laga dejin doono waxa ay marka hore tegi doonaan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo ay gaadiid uga soo ambabixi doonaan sida la tilmaamay, oo qorshuhu yahay dowladda Jabuutina ay fududaynayso in ciidamadaasi gudaha ay u galaan gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal oo dowladdu ay doonayso in ay la wareegto. Macluumaadka iyo wararka la xaqiijiyey ee la helayo waxa ay bidhaaminayaan in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wafdiga ka socda dalka Jabuuti ay ku wada heshiiyeen in la qaado garabsiin xoogan, sidoo kalena ciidamo loo geeyo shacabka ku dhaqan gobolka Awdal si aayahooda iyo sidoo kale masiirkoodaba ay uga wada tashtaan. Haddaba wixii kusoo kordho oo warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Laakiin sidee baad u aragtaa in dowladda Soomaaliya ciidamo ay ka dejiso gobolka Awdal iyo sidoo kale wafdigan wadahadalka ee markaasi ku yeeshay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ceeb iyo fadeexad weyn ku tilmaamay in Deni uu ka maqnaado caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo Cali, isaga oo ka soo jeeda beelweynta Daarood, islamarkaana Laasacaanood lagu yegleelayo maamul ee markaasi beelweynta Daarood ay dhisanayaan, isaga oo sidoo kale ee markaasi sheegay in ceeb weyn ay tahay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku sugan yahay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, arrintaasi oo ka dhigan sida uu sheegay in dowladnimadii Soomaaliya ay iftiintay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa sii xigi doonaa Fahiimo Qooje oo wacdaro culus ka dhigtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, sheegtayna in markaasi taangiye lagu garaacay, la laayey, sidoo kalena ay ogol yihiin in ay la midoobaan walaalahooda Isaaq. Haddaba aan wada daawano ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Fahiimo Qooje.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, oo uu yidhi ragba hebedka waxaa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba nin oo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya.
Annagoo annaga nala laayey, nala dulmiyey, nala dhibaateeyey, wax kasta oo xal ah oo Soomaali isku soo ururinaya. Walaalaha iyo reer Somaliland, walaalaha iyo Isaaq, abtiyaday, dumaasiyaday, ilma abtiyaday, waxaan leeyahay hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahaye, joojiya cadhada. Fiimo quujaba ma cadhaysnoo dhiiggii shalay iyo xabaalihii dul joogtee xayndaabka Soomaalinimada ku soo noqda. Ma kala maarmayno, ma kala tegayno. Soomaali Ilaahay baa isbaday.
Waxaan leenahay dhiga lafaha, annaguna aan lafaha dhignayna, soo celiya miiska wadahadalka, kaalaya xayndaabka Soomaalinimada lagu soo noqdo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan ku leeyahay saddexdii xukuumaddaadii hore saddex prime minister baa Sayid Xamse ku horeeyey, laakiin reer ahaan kii ugu mudnaa noo magacowday Xamsuha, waana kaa dowladnimadiina soo gaarsiiyey. Aad baad u mahadsantahay, dal xoreeyo madaxweyne.
Waa hagaag, daawadayaal, maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Habeen wanaagsan ayaan ku leenahay. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiye.